Wasiirka duulista hawada garoomada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Mudane Xuseen Cismaan Lugatoor Gabiley, ayaa shaaciyey in garoonka diyaaradaha Garoowe loo soo wareejiyey shaqaale ka tirsanaa hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO oo ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay Somaliland diiday in shaqaalahaasi ay kasii shaqeeyaan garoomadeeda. Wasiirku waxa uu sheegay in shaqaalahaas oo dhammaantood ay dowladda Puntland ka howlgelisay garoonka diyaaradaha ee Puntland ay tiradoodu dhammayd 9 xubnood oo 7 ka mid ah ay ka howlgeli jireen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, halka labada kalena laga soo bedelay garoonka Boosaaso ee Puntland. Wasiirka oo Sabtida 21-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa intaasi ku daray in tallaabada ay Somaliland ku caydhisay shaqaalaha ka tirsanaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsanaa maamulista hawada inay Puntland u ahayd fursad qaali ah oo ay ka faa'iidaysatay, isagoo oona sheegay in shaqaalahaasi ay dhalasho ahaan isugu jiraan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad goboleedka Puntland iyo koonfurta Soomaaliya.
Runtii fursad lala'aa muddo dheer oo aanu ka faa'iidaysanay baa waxay soo dedejisay markii shaqaalahaas ay gacan bannaanaadeen in shaqaalaha qayb ka mida lanoo keeno. Hadda laftigeeda weli qaar baanu filaynaa in Gaalkacyo laftigeeda la keeno. Siyaasadda ICAO-na waxa weeye Garowga markii kuwaa la keenay, kuwii Boosaaso joogeen qayb baa la keenay. Taa macnaheed waxay muujinaysaa annagu maana awoodin inaanu keenno. Waa shaqaale mushahar fiican qaata oo hawada Soomaaliya laga siiyo. Waa shaqaale professional ahoo 30kii sane aviationka Soomaaliya koorasyo iyo Nairobi iyo waxbarashooyin badan soo qaatay. Shaqaale Somaliland u shaqeeya ma ahayn, shaqaale waxaa ahay ICAO ah oo ICAO shaqaalaheeda ka mid ah oo wala shaqaale Soomaaliyeed oo dhan ah oo dad reer Puntland ku jireen, kuwa Somaliland ku jireen, kuwa reer Muqdisho ayna ku jireen. Shaqaalaha ICAO ay maamusho, innaga ICAO airportka Boosaaso keliya shaqaale ka joogeen oo xafiis leeyahay AVIS oo qaybihiisa kala duwan aviationka oo dhani ay maaragtay hoos yimaadaan. Shaqaalaha Boosaaso ka joogay qayb ahaan partner bay inala ahaayeen oo shaqa inoo qabanayeen.
Dhinaca kalena, wasiirka duulista hawada Puntland ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay ka shaqeeyaan 3 garoomo diyaaradeed, balse Somaliland uu shaqeeyo garoonka diyaaradaha ee Hargeysa oo keliya, taasoo sababtay in qiimaha ay dadku diyaaradaha kaga raacaan Puntland uu ka jaban yahay qiimaha Hargeysa lagu iibiyo tigidhada diyaaradaha. Waxaase uu qiray in garoonka Hargeysa ay soo fadhiistaan diyaarado aada uga badan kuwa Puntland garoomadeeda fadhiista.
Runtii dadaalka aviationka iyo lagaga jiraa, haddii hadda la yahay Somaliland baa lasoo qaadaa, innaga waxaa inoo shaqeeya baan umalanaya hadda shaqeeya oo maanta laga tegay 5 airport, 3 airport international, 2 domestical ah, kuwa kale qorshayaasha noogu sii jira. Waxaan umalayayaa ilaa 5 airport oo kaloo aan shaqayni waa shaqooyin baa hadda laga wada.
Hay-adda ICAO ayaa sanadkii 2018-kii Sebtembar 2017-kii maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.